Horta waxaan idiin hayaa xurmo. Halkan anigu uma fadhiyo maanta muran iyo qajajac, sababtoo yaqiin baan haystaa, diintaydana kama shakisani. Qofkii diintiisa ka shakisanna ha aado kiniisadaha, ha aado halkaasna shaki diintiisa ha geliyo. Anigu yaqiin baan haystaa, Ilahay waa ku kalsoonahay, waa yaqiinsanahay, kama shakisani. Rasuulkiisa Maxamed sala Allah alay slam kama shakisani. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay slam sunnadiisii saxda ah, sunno daciifa iyo mid beena iyo mid khuraafaada wax kuma dhisna, mana haysano. Sunnada rasuulka ee saxda ah, haddii Ilahay kudmaayo, baan haysanaa ee ku qoran Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo saxiixeynka iyo masaaniidda iyo majaamiicda, haddii Ilahay kudmaayo, ee qormuunayaalku inkirayaan, haddii Ilahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiikum. Waxba yuusan mawduuci la dheeraanin. Fi Jaamic Tirmidi, xadiid Abi Umama radia Allahu canhu, rasuulkeena calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi, xadiid saxiixa:
ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدال
ama jadal, ilaa uutuu ljidaal. Qoom ma baadiyoobaan hanuunka bacdigiis ilaa Ilaahay wuxuu ku ibtileeyaa muran iyo qajajajajajajajac. Deedna nabigeedna wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam Ilahay qowlisaha:
ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون.
Qoom muran iyo qajajac iyo dood badan weeye, wax kaloo ay u jeedaan ma jirto. Innaga diinteennu waa diinta akhlaaqda. Gaalka lama muranno, ahlu kitaabka iyo ahlu kitaabka dhaa waa Yahuudi, Kiristaanka. Ilahi muxuu yidhi: walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila billati hiya axsan, billati hiya axsan. Si sharaf leh oo karaamo leh baa gaalka loola doodaa, waa Yuhuudka iyo Kiristaanka. Fircawn oo gaal ahaa oo aan ahlu kitaab lahayn baa Ilaahay Muuse iyo Haaruun u diray, faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Inuu cabsadaa laga yaabaa, hadal gentleness, speak to him soft language, gentleness, so he may fear Allah, he may remember Allahu subxaanahu wa tacaala. Inuu Ilaahay ka yaabo xasuusta dhici kartee. Laakiin gaalka ugu qurmuun, gaalka ugu xun gaalada, gaalka ugu najisan waa gaalka macaanka iimaanka soo dhadhamiyey, macaanka tawxiidka soo arkay, laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam, macaanka Qur'aanka iyo sunnada soo arkay, bal dadka ku waanin jiray, ku wacdin jiray, wamaca dalika ka noqdoo ka gaaloobay, adduunyo ka doortay, macaan jecel noqday, dhuni raac noqday, khudlaan ay ku dhacday, inkaari ay ku dhacday, cuquubo ay ku dhacday, balaayo iyo baas ay ku dhaceen. Ilaahayow naga dhig kuwa ku cibro qaato kuwa halaagsamay sida Cali Raago oo kale. Annagana naga badbaadi yaa Allahu yaa Raxmaan, cirab xumo naga badbaadiya, asagana ka soo celiya. Inta gaalo gaalowdayba Ilaahow ka soo celi dariiqa baadida iyo xumaanta. Cali Raage markaan arko waxaan xasuustaa Ilaahay qowlkiisii ahaa:
وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم.
Ilaahay ka cabsa markii la dhaho, yaa kibir, isfataahurin iyo macaangegnimo iyo qajajac iyo madax adayg iyo xaqdiidnimo iyo juxdi iyo kasii qaadaa, dembi baana waxaa ku xambaaraya iyo arag qofba waxbuu kusoo caanbaxaa. Cali Raage gaalnimu rabaa inuu kusoo caanbaxo. Waxaan ka naxsanahay TV-ga Kalsan oo noqday meel kufri iyo gaalanimo iyo nifaaq laga faafiyo. Haddii Ilahay ku idmaayo, wuxuu ku bilaabay hadalkiisii: culimmada Soomaaliyeed waa isgaalaysiisaa, culimmada Soomaaliyeed baa isnacda, culimmada, haddii Ilahay ku idmaayo, Soomaaliyeed, culimmada Sheekh Cali Raage. Cali Raage kaas wuxuu weydiinayaa gaal baa lagu yiri, kaas wuxuu weydiinayaa sunnada ma rumaysan tahay? Waxa lagu doodayo waa gaal baa tahay iyo may gaal. Sheekh Caliyow gaal baa tahay, gaal mayi, sunnadii rasuulkaad beenisay, maxaa kuu kalifay? Intaasaa laga doodayaba. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka Kaa marahaya gaal baa tahay iyo gaal ma ihi iyo dilaa gudmaayo, ma wax dhow bay idinla tahay? Billah calaykum, wax dhow maaha. Waxa weeye culumo, culumaa la war culumo meeshaan ma taallo, war culumo ma taallo. Rasuulkeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noo sheegay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam in culummadu dhimanayaan. Fi Saxiix Albukhaari: yadhabu الصaalixiina alawala falawala wayabqa xuthaala ka xuthalati shaciir aw tamr laa yubalihim Allah bal ay biayi waadin halaku. Akhyaarta iyo saalixiinta iyo culimmadu waa dhimanayaan, midba mid asagoo ka horeeya. Waxaa haraysa xuthaala, xuthaala haddii laa gudmaayo, buunsha oo kala haraya ka timirta iyo shaciirta oo kale, Ilaahayna uma aabayeelaya haddii laa gudmaayo. Waxaa nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam in culummadu dhimanayso, markaasna dadku ay samaysanayaan ru'uusan juhaalan, horjoogayaal madax jaahiliin ah oo qabqablayaalka diinta ah. Markaasaa la weydiinayaa wax, markaasay ka jawaabayaan bikayri cilmin, aqoon la'aan. Fadalluu wa adalluu, waana baadiyoobeen waana baadiyeeyeen. Ru'uusan munaafiqiina hadday yihin ka war, ru'uusan kufaara hadday yihin ka war. Waxaa weeye Raage qof kasta waa yaqaanaa, walaalaha reer Kenyana waa yaqaanaan. Mana doonayo inaan Cali baa halkaas ku jira iyo Cali baa halkaa ka dhacay iyo Cali baa halkaa waxeeye iyo Cali baa saasa iyo Cali baan tukan iyo waxa anigu ma gelayo haddii laa gudmayo. Mawdu mas'aladan gelaya haddii laa gudmayo. Sunnada maanta in kala hadli mayo, Cali baa sunnada rumaysan iyo Cali baa kan beenaysa. Cali Qur'aanka ayuu beeniyey. Bukhaari intuu ku jeesjeesay shalayto oo sunnada ku seexay oo saxiixaynka ku jeesjeesay oo yiri sunna kuma qor Bukhaari, yiri waan kala hufaynaa. War Cali Raage waa ninkaas dayacan oo moryaanka ah oon u ducayn la Ilaah soo hanuuni. Cali Raage faqiih maaha, caalimna maaha, muxadithna maaha, cilmulxadiid ku takhasusay, xadiistii kala yaqaano, xasan iyo daciif iyo adilaahi ku idmaayo, saxiixi kala yaqaano kala hufaya ma ahano. Annagu maanta allena kaala Caliyow noo kala hufa haddii Ilahi ku idmaayo. Faasiqna ahlulxadiid ma noqdo, lagumana aamino diinta. Shuruud bay leedahay xadiidkan iyo cilmigiisa haddii Ilahi ku idmaayo. Marka annagoobu kuwaas waa hebel Khaan, ninkii gaalka ayo ee qur'aaniyiinta aasaasay baa kala hufaya, soo maa? 17 xadiis bay rumaysan yihiin, inta kale been bay u haystaan. Kitaabka rabbunaa bay ku hayaan Qur'aan ayagoo kule can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam. Ma arkaysid oo Bukhaari daliishanaya ama Muslim ama Saxiixayn ama Sunan, ma arkaysid ilaa gudmay. Mas'alada aan raba marka inaan inkala hadlo maanta waxa weeyaan, walaalayaal, ninka wariyaa miskiin wey, ma fahmaayo. Wuxuu yidhi, yani u fiirsaya, shalayta ninkan wuxuu nacladahayey, yuu nacladahayey, wuxuu nacladahayey suufiyadu, nacladi jiray iyo xerta raggii gaalaysiin jiray oo kufaar ku sheegi jiray, qubuuriyiin ah ku sheegi jiray. Nairobi waa las yaqaanaya, Kenya, Sheekh Maxamed Guuleed, Ilaahay ha u naxariistee, raggii ku sheegi jiray waa fansalakh, kaafir inuu yahay. Fansalakha macnihiisuna ma fahmaya maanta asaga ah fansalakh. Macnaheedu fansalakha waxa weeyaan, itixaadkuna way ku khaldanaayeen iyo ictisaame. Fansalakha sida Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id uu ku sheegay waxa weeyaan waa kufr, waa gaalnimo. Fansalakha, watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Ka waran ku dul akhri midkii aayaadkanaga aan sinay oo ka xoobsiibtay, sida Cali Raago kale, yani ka gaaloobay. فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب. أيوة على راقي وكلب على كلب بلا دي لا كدمة سيدا القرآن كوعد دي لا كدمة إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Waxa weeyaan wuxuu daliishaday heesaha iyo wuxuu yidhi waxaa baneeyey hebel Alghaamidi iyo waxaa baneeyey haddii ilaahay ku idmaayo, haddii ilaahay ku idmaayo, Alqardaawi. Alqardaawi nin war waxaan aragnay rag culimo sheeganayo oo ribada yiri waa bannaanta haddii ilaahay ku idmaayo. Cali Raagi wuxuu aaminsan yahay in la gaaloobi karo, asaga iyo Qardaawi iyo raggii Maxamed Cabdow. Falsafad wey, waa falsafad, waa caqli. Maxamed Cabdow iyo Ibrahim Afghani iyo rag fara badan wey, oo xataa macallin waxa uu ahaa ninkan, waxaa arday macallin usoo noqday, arday usoo noqday nimankaas caqliga ku shaqaysta, kii Ikhwaan Muslimiinka asaasay oo la oran jiray Xasan Albanna. Marka caqli xadathanii caqli, meesha suufiyadu ay ka leedahay xadathanii qalbii can rabbi bay ku leedahay, ayaguna waxay ku leeyihiin xadathanii nafsa shay, waa qaacidadaas oo kale, caqligayga wuxuu siiyo waa xalaal bay ku leeyihiin. Walaalayaal, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Dadka muslimiinta markay iskhilaafaan, isqabsadaan, Waxaa la rabaa inay u noqdaan si usluubaysan. Horta masalada laisku haysta maaha bisinka kor ha loo qaado iyo hoos ha loo dhigo, farta hala nuxnuuxiyo iyo yaan la nuxnuuxin ma aha. Dad yow saad moodeen faatixada ragcadii la akriya lasoo lama soo celinayo, waa la soo celinaya. Ma waxa la isku haysta masaa'il fiqiya maaha haddii la kudmaayo, maaha haddii la kudmaayo. Waxa la isku haysta maaha khilaafka u dhexeeya almadaahib alarbaca maaha walaalayaal, haddii la kudmaayo maaha walaalayaal. Waxa la isku haysto waa Ilaahay jiritaankiisii iyo rasuulkiisii runnimo. Muxamed sal slam rasuul Ilaahay ma yahay? Ilaahay warkiisu run ma yahay mise maaha? Iyo Nabi Maxamed rasuulullahi sala Allahu alay wasalam warkiisu rasuul ma yahay, warkiisuna run ma yahay maaha haddii la kudmaayo? Taasaa la isku haystaa. Waxaan ka hadlayaa marka shalay Kalsan TV-ga sidii aad ka dhagaysateen ama aad ku arkayseen, wuxuu yidhi waxay la soo ordayaan buu ku yidhi man lam yukafir alkufaara fahuwa kaafir. Horta waxa wuxuu yidhi culimmadayda yay ahaayaan buu yidhi, culimmadayda waxay ahaayaan buu yidhi Sheekh Cabdulqaadir waa Gacmay, Hebel Ciise iyo Sheekh Nuur Calow. Raggaasu sheegay haddii Ilahay kudmaayo. Saddex sheekh buu sheegay Soomaaliya oo walow haddii Ilaahay ku idmahayo yani balaayo jinni ay dishay qaarkood, qaarna ay qaxeen. Allah u naxariistaan leenahay intay dhimatay kulligood ba Allah u naxariisto. Culummadaas maxay haysteen? Maxayse dadka ugu yeerayeen? Inkay loobi Caliraaga shalayta culimmadaas nacalada hayay sida Sheekh Maxamed Guuladii, Allah u naxariistee. Maantana digriigii dhinac kale isu bedelay kadib markii si dhaqan xumo ah ururkii Al-Itixaad iyo Ictisaam oo hadee raggan geysta roos oo kale ah. Aniga ad iga maqasheen wax badan Ictisaam, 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 Ictisaam. Nacam, ragga gaange u ah horjoogayaalka waa gaangeystaro. Nimankooda aqoonta leh ama waxgaradka ama wax qora ama wax akhriya ama jaamacadaha ka soo baxay waa shaqaale. Nimankan gaangeystarada ah baa ku shaqaysta oo say doonaan ka yeela. Marka waa niman la shaqaysta gaal iyo muslima la shaqaysta dee ay gudmayo. Dhibkii dhex maray asaga iyo iyagana wuxuu ku xambaaray war annaga dhibkaas kale way noo geystan iyo dhibka daran, laakiin Ilaahayna ma nicin, rasuulkiisana ma nicin. Adduunyadana waa imtixaan. Imtixaanka qofku markuu galane Ilaahay baa yidhi walanabluwannakum. Ilaahay baa yidhi alif laam miim axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Waa la isfidnaynaya, imtixaan. Liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib, si Ilaahay u kala soco dadka, gaal iyo muslim, gaal iyo mu'min, munaafiq iyo mu'min, si loo kala baxo horta laysu imtixaamaya. Caliraagi marka imtixaankii waa ku dhacay. Caradii wuxuu kula dhacay Allah, caradii wuxuu kula dhacay sunnadii Nebi Maxamed, caradii wuxuu kula dhacay Qur'aanka, caradii wuxuu kula dhacay sunnadii Nebi Maxamed sal alla alay slam, caradii wuxuu kula dhacay laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi sal ly slam, caradii wuxuu kula dhacay ehelkiisii dadkiisii buu kula dhacay. Markaas wuxuu ku waalay, wuxuu ku waashay dhaantada, dhaantada, gabayga, geeraarka, geeraarka, qaranka, qaranka buu ku waashay. Qaranka, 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 Soomaalinimo. Caliraaga dhaantaha ku marmarsoone xagga u soo baxa. Dhaanto waxay tahay annaguna waa kaa naqaanaa dergix dergixda ina ilay gaalnimada uu keenay, rag iyo naaga isku niikinahaya, gabar xabadkeedii muuqdo oo dabadeedii muuqato oo naaskeedii muuqato oo haddii Ilahay kudma luqunteedii muuqato oo hobollo barida isla dhacaya oo isku niikinahaya oo isdhunkanahaya oo haddii Ilahay kudma ismucaanaqaynahaya oo istuujinahaya oo isriixriixaya oo ismasaajaynahaya yaa oo timaheedii bannaysanayso oo luqunteedii muuqato oo naasaheedii muuqdaan. Cali Raagan taa kaala doodi mahayo. Orod adaa lagugu xamanhayay, anugu isha kama saarin adoo naga bubuurano sharmutooyinka Mombaasa saa u xambaarsanne waa ku arka ma garad. Taa kaala doodi maayo Caliraagow. Kuwa hobolladabaa maalin walba ka toobad keena. Ya Hiba Nuura ugu dambayso tir walaalayaal guba heesaa iyo guba raalli kama ihi, shaydaan bay duubsaday. Maalin walba hobolo toobad keenaysa aragna, wayna ogyihiin hoboladu. Walaa taqrabu zina, zinaha u dhowaanina Ilaahay baa yidhi. Ha zinaysanina Ilaahay ma dhihin, zinaha u dhowaanina. Nin iyo naag daba barida isku ruxaya, isu heysaya, xubnaheedii tilmaamaya, naaskeedii tilmaamaya, duburteedii tilmaamaya. Ya ama haddii Ilahay ku idmaayo wixii, haddii Ilahay ku idmaayo aroos inta la yimaado gabay caadiya la qaado ama buraanbur gabdhuhu qaadaan ama boodboodaan ama haddii Ilahay ku buraanbur qaadaan haweenka isla jooga, ama xafladaha kale isdhex galaya rig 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 rig, muusigii reer galbeedka inta la saaray iyo kii qomuluudka inta la saaray, jigtu ay ka yeerayso. Raaga aday xalaal kuu tahay, aniga iyo wixii muslima taas xalaal iima ah. Anooba gaarinba kaagala doodaynba adiga dilay gudmaayo qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, sababtoo nin rumaysanba ma tihid ama ku qanacsanba ma tihid. Sababtoo nin ku qanacsan Ilaahay warkiisa iyo rasuulkiisa alayhi salatu wasalam warkiisa baa lagala doodaa. Ilahi wuxuu yidhi subxana wa tacala: wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Ilahi wuxuu leeyahy: fain tanaasactum fi shayin faruduuhu ila Allah warasuul. Haddaad wax isku khilaaftaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiye. Markuu noolaana ila Qur'aanka, ila Allah, ila Allahi waa Qur'aanka. Maa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay waa Qur'aankiisa wey. Adiguna aad fahmaysaa, na fahmaya. Rasuulkana waxa weeye markuu noolaana rasuulkiiba indhex joogay, markuu dhintayna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa u noqda weeyaan. Waana midda aad diidan tahay, Qur'aankiibaad maanta diiday. Waxyaalihii marka aan anigu aan marka yani aan maantay kugula dooday waxa weeyaan Qur'aankii weyn haddii Ilahay kudmay. Sunnadii qofkii beeniyey inuu gaal yahay qofna kama shakisana, xagga inoo dhig. Dadkaan Soomaalida dad mooday dad aan caqli lahayn oo baalka war 30 sanaan macallin ahay hore ah haddii Ilahay kudmaayo. Dugsi saraan ka soo baxay baa tirahdaa adigu haddii Ilahay kudmaayo. English, Arabic iyo Somalian isku si baan u hadlaa haddii Ilahay kudmaayo. Hadda English iyo Carabi baan ku khudbaynaya saacadda tan. Soomaali maa waxaan khudbaynaya, waa Muslim ajnabi ah wey, haddii Carabi ajaanib weyn haddii Ilahay kudmaayo. Marka walaalayaal, gaalnimadu waa dembi weyn, kulligiin waad ogtihiin subxaana wa tacaala. Soomaaliya waad ogtihiin, waa dembigii ugu weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala, walaalayaal, lagu caasiyey. Waa dembiga keliya oo qofka gaalnimo ku dhaca uu naarta ku waarhayo, ya oo ku waarhayo hadduu dhinto isagoo aan ka toobadkeenin. Jannana ma gelayo, Ilahayna uma dambi dhaafayo. Innahu man yushrik billah qad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilahay janna waa ka xaraanshay qofkii gaalnimo ku dhaco, mushriga, dembigiisana Ilahay ma dhaafayo. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ilahay janna waa ka xaraanshay. Taas qofna kama qarsoona in gaalka gaalnimada ku dhinta dembigiisa aan la dhaafayn oo naarta u galahayo. Fi Saxiixi Muslim, Saxiix Muslim xadiidka ku yaalaan idiin sheegaya walaalayaal, nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna. Qofkii dhinta isagoon Ilaahay u sharik yeelaynin jannu galaya. Waman maata yushriku billahi shay-an dakhala annaar. Qofkii dhinta isagoo Ilaahay u sharik yeelaynin naar ayuu walaalayaal galayaa. Culummadu maxay ka dhaheen qofka gaalada aan gaal u haysan? Waqad nasa ahlu lcilmi cala ana man lam yukafir alkafir almuxaqiq kufruh, المحقق أو المحقق كفره من اليهود والنصارى أو غيرهم من الملل الأخرى فهو كافر. أهل العلم waxay caddeeyeen, qeexeen, ayagoo kitaabka Ilaahay sunnadii rasuulkeena sal sl daliishanaya, qofka aan gaal ku tilmaamin oo aan gaalaysiin oo aaminsanayn inuu gaal yahay, gaalka cad ee Ilaahay gaalnimadiisa Qur'aanka iyo sunnada ku sheegay, sida Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo Buudiyiinta, inuu gaal yahay, qofkaasna waa gaal. Sidoo kale qofkii gaalooba diinta ka baxo, si cad uga baxo, kitaabka iyo sunnada inta beeniya, Ilaahay warkiisa iyo rasuulkiisa tororog ku sheega, kaasoo kalena murtad wey. Xaraf keliya qofkii beeniya oo Qur'aanka iyo sunnada rasuulkeena saxda ah, waxaan beenta Yuhuudda iyo Kiristaanka iyo ay la ordayaan iyo Israa'iiliyaadka uu sheegayo culummadu ay difaaca uga jiraan ma ah, sunnada rasuulka saxda, Bukhaari iyo Muslim iyo saxiixaynka, sunanka, sunnada saxda ah yaa inkiro oo ku jeesjeesa oo beeniya inuu gaal yahay. Taas culummadu waa isku raaceen walaalayaal. Wax hadda maanta aan ka doodayna maaha haddii Ilahay kudmaayo. Maxaa yeelay qofkaas gaalada aan gaala u haysan amaan ka aaminsanayn gaala inay yihiin ama ka shakisan inay gaala yihiin, waa qof beeniyey Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulkiisa sala Allahu alay wasalam. Muxuu beeniyey? Qur-aankii buu beeniyey walaalayaal. Oo Ilahay muxuu yidhi subxana wa tacaala? Daliil waa tana.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu وهو في الآخرة من الخاسرين.
ومن يبتغي, whoever seeks, غير الإسلام دينا, a religion other than Islam, فلن يقبل منه, he will not be accepted, وهو في الآخرة من الخاسرين. And in the day of يوم القيامة, the day of judgment, the day of resurrection, the day of doomsday, the day of recalling, that day he will be among the losers, من الخاسرين. Walaalayaal, Ilahay wuxuu yidhi qofkii diinta Islaamka diin aan ahayn ka dhigta diin laga aqbali mayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Maxaa yeelay Ilahay baa yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta xaqa Ilahay agtiisa waa islaamnimada. Marka ereygaas, aayaddaas waxaa daliishaday, fiiriya, jaa fi lkashaaf alqanaac lilbahuti oo ah Xambali, wuxuu yidhi: man lam yukafir man daanat, qofkii aan gaalaysiin qofkii diin ka dhigta bigayri lislaami, diinta islaamka diina, kanasaara, sida kiristaanka iyo walyahuudi, yahuudda, aw shaka, ama ka shakiya, fii kufrihim, gaalnimadooda, aw saxaxa, ama sax ku tilmaama, madhabahum, madhabtooda iyo dariiqooda, fahuwa kaafirun, waa gaal, liannahu mukadabun liqowlihi tacaala, maxaa yeele wuxuu beeniyey Ilahay qowlkiisii ahaa: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhasiriin. Qofkii dalba inuu diin ka dhigto waxaan diinta islaamnimada ahayn laga aqbali maayo, aakhirana kuwa khasaaray buu ka mid yahay. Wa qaala alqaadi Ciyaad fi kitaabihi Ashifaa, Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi kitaabkiisa Ashifaa, isagoo oo tilmaamaya lima huwa kufrun bilijmac: walihada nukafiru man daana bigayri millati lmuslimiin. Saa awgeed waxaan gaalaysiinaynaa qof kasta oo diin ka dhigta waxaan diinta islaamka ahayn oo min almilali, aw tawaqafa, ama ka istaaga, minhum, aw shaka, ama ka shakiya inay gaalgaala yihiin, aw saxaxa, ama sax ku tilmaama, madhabahum, dariiqooda iyo diintooda iyo waxay diin ka dhigteen. Wain adhara alislaama waactaqadahu, xataa hadduu islaam sheegto iyo muslim baana iyo waa kan baana iyo waa haystaa iyo waa ku dheganayo sheegto, af Soomaalina kun jeer nagula hadlo, waa gaal. Maxaa yeelay biidhaari maa adhara min khilaafi dalik, maxaa yeelay xaqii baa cad, isaguna dhinac kale ka dhacay ila kidmay. Wa qaala fi liqnaac, iqnaacna wuxuu ku yidhi sharxiisa, wa huwa min kutub alxanaabila, baabka almurtad, wuxuu yidhi qofkii aan gaalaysiin man daana bigayri alislaam, qofkii diin ka dhigta diin aan diinta ahayn islaamka, kanasaara walyahuud, sida kiristaanka iyo yahuudda, ama ka shakiya fii kufrihim, gaalnimadooda, aw saxa madhabahum, ama dariiqooda ku tilmaamay mid saxa, fahuwa kaafirun, waa gaal, liannahu mukadabun liqowlihi tacaala, maxaa yeele wuxuu beeniyey Ilahay qowlkiisii ahaa: waman yabtaqi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Kuwa khasaaray ka mid yahay. Waan ogahay dad badan qur-aan iyo sunno iyo xaq baan u sheegaya, laakiin qabiilkii, sanamkii qabiilka isaaka Gaalkacyo lagu gubay, Gaalkacyo lagu gubay yaa ayay caabudahayaan, ayay caabudayaan. Qowlkii Nebi Maxamed sal ly slamna way beeniyeen ahaa: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaas ajmaciin. Midkiin iimaan ma leh ilaa uu aniga Nebi Maxamed sal ly slam iga jeclaado, aan ka noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo carruurtiisa iyo caalamka wax ku nool oo dhan, dadkao dhan, gaal iyo muslim. Ilaahay iyo rasuulkiisa ka jeclaada. Waan ogahay xoogaa jifada Cali Raage inay qarash bixinayaan qaarkood, iyo rag mulxidiina, rag gaalaa inay soo dhaweynahayaan, ord naclad diinta ay leeyihiin, tviyada kasii daynahayaan mulxidiina. Ila Soomaali waa kala baxday, mulxidiin, calmaaniyiina iyo dad diinta Ilaahay ku dhegan bay u kala baxeen. Waana la kala baxaya mar dhow, insha Allahu tacala. Soomaali waa kala baxaysaa, waa kala miirmaysaa, insha Allahu tacaala. Intanadatan wadaadada aad ku sheegshegtaan xoogaa ishardisa marmar ya oo Caliraaga uu ku cambaareeyo inay arbacada iyo subaga iyo xayrta isku haystaanoo war adigu tuji iyo war adigu tuji, asagoo jeestaynhaya, war adigu tuji iyo war adigu tuji baa ka dhici lahayd uu leeyahay. Caliraaga asaa kusoo naago guursaday oo kusoo ciyaal korsaday oo ku qaraafan jiray kuna qaraaban jiray baddaas.
Qur-aankuna dhigi jiray Cali Raage, science ma dhigi jirin iyo English sidoo kale ma dhigi jirin, oo nin takhasus leh science-kan uu leeyahay soo barta wadaadada uu qur-aan ku cambaaraynayo, kaasuu Cali Raage ku soo caanbaxay oo qur-aankaas iyo alifba'daas dhigi jirayo kuna walamaysan jiray. Haddii la ku idmaayo, waaba haddii walamaysigu ceeb yahay, anugu ceebba uma arko, kuna ceeban maayo. Macalinka qur-aanka dhiga arbaco waa la siin karaa intuu warehouse ka shaqayn lahaa, carruurta wax noo barqaado. Ceeb ma, ceeb ma, wallahi ceeb ma. Bal wuxuu mutaysa dhakhtarka ayuu ka sharaf badan yahay, sida nabiga noo sheegay alayhi salatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Waxaan kugu khayr badan ninka qur-aanka barta dadkana bara. Ama ha ku jeesjeeso ama aysan ku jeesjeesin, lakin isagaa ku shaqaysan jiray. Nimankan ninkarmeedyada oo ictisaamka ah oo uu cambaaraynayo ayaa raganimo muujiyey oo garbaha geliyey oo dhulka ku xaaqay Cali Raage, dhulkay ku xaaqeen wixii iyo doolarkii iyo naagihii iyo wixiina waa laga barakiciyey. Markaasuu caro Ilaahay kula dhacay oo rasuulkiisa kula dhacay oo diinta Islaamka kula dhacay. Cali Raage waali baa marka qaarkood ku dhacda dadka qaarkood. Nimanka marka ictisaamka niman gangstera wey, ma inkiraya taas, maafiya ah oo ragga madaxda u ah, gangstera caadiya wey, shaqaysanayo gangstera. Anaga saa ii galan, laakiin anigu sunnadiina ma ahayn. Sunnadiina hadda waxaa ka difaacaya gaalnimada uu ku jiro Cali Raage baa ka difaacaya, Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa difaacaya. Marka reer Maxamed Xasan, jifada Cali Raage ka dhashay, tan mooryaanaynta iska daysaan. Ninkaan mooryaanka qabta oo daalimka oo Nebi Maxamed jeclaada iyo Ilaah iyo rasuulkiisa kana qabta, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa lacagta iyo qarashka iyo gaalnimada ha ku garab istaaginine. Sida rasuulkeenu yidhi alayhi salatu wasalaam: walaalkaa u geeyihil gar iyo gardarraba, markuu gardaran yahayna u hiliya, markuu laga gardaray, markuu gardaran yahayna qabta. Daalim baa ta joogna, faajir iyo gangistarka, marka kalena u hiliya. Ilaah iyo rasuulkiisa baan ka celinaynaa haddii Ilahay ku idmay, wax kale maa taa fahma reer Maxamed Xasan. Walaalayaal, ummadda tan waxyaalaha ay ku badbaaday caalamkan waxaa weeye waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam weeye. Walaalayaal, Nebi Maxamed, walaalayaal, wuxuu ahaa Ilaahay naxariis oo caalamkan usoo diray: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nebi Maxamed waxaa tahay naxariis caalamkan uun soo dirnay. War meeqa saca weeye? Waqtigiisa iga lumina inta waqti waa, I don't know what time is it. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum, naxariis buu ahaa Nebi Maxamed Ilahay caalamkan usoo diray, walaalayaal. Marka joogitaankii uunan dhex joogay Nebi Maxamed sal ly slam, Ilaahay caalamkan wuxuu uga badbaadiyey cadaab iyo halaag inuu ku dhaco. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Ilaahay ma aha mid cadaabaya adigoo dhex jooga. Nebi Maxamed ma ahayn Ilahay mid cadaabaya oo cadaabaya adigoo dhex jooga. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma aha mid cadaabaya iyagoo astaqfirullah alcadiim ku dhahaya. Sunnada Nebi Maxamed, Qur-aanka iyo sunnadana dhex yaalla, naxariis bay noo taha. Marka ila Nebi Maxamed Ilaahay waa oobsaday, sunnadiisa baa noor taalla, Ilahay nagu badbaadinaya. Marka walaalayaal, walaalahayga qiimaha iyo qaayaha lahow, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu khayrka na waafajiyo. Ninka kan wuxuu yidhi culimo igaalaysiisay ma jirto. Mas'alada tan shalay uu ku hadlay, waxay noola imaanayaan, waxay noola imaanayaan "Man lam yukafir alkaafir", waa duuban tahay. "Man lam yukafir alkaafir fahuwa kaafir", waa gaal haddii Ilahay ku idmaa bayna leeyihiin. Ha ninku hadduu waalan yahayna daaweyno Soomaaliyay, haddii kalena waa dabaashaye, waa dabaashaye, aalkolo iyo waxbaa ku maqan iyo qalab baa ku maqane, ama ninka gaala u gacan haadisaye, gaalnimada ka qabta haddii Ilahay ku idmaayo, ehelkiisa iyo dadkiisa haddii Ilahay ku idmaayo. Gaalkacyo xalayto anigoo daalan baa halkaa kusoo dhacay. Dagaalkiiyo 25 daqiiqo socda ayaan ka war helay. Waan idinkaga digay, wax badan baan ka hadlay Gaalkacyo. Waxaan idhi war Gaalkacyo hala see qaxayn, hala faarqiyo. Etoobiya iyo AMISOM intaasay rabaan, wax kale ma rabaan, in la faarqiyo bes. Meeshan ayagu ay degaan Gaalkacyo anigu aan dhaho, sababtoo ah Kiitan baa tegay طبعا inuu Puntland tegay Cabdiwali waayo arko imaqla. Maanta shaluu soo duulay Cabdikariim Guuleed, wuxuu la kulmayaa wafdigii Maraykanka haddii la kudmaayo, yani magdhow iyo in la siiyo haddii la kudmaayo. Ama raraan baxshay warkaygu meel kastuu gaaro. Obama la hadlay, caalamka ka hadlay, waa dhaleeciyey dalkii dadkii, waa siyaasiyiinta Soomaaliyeed baan dhaleeciyey, cid walbaan dhaleeciyey. Warkii waa gaaray, meel kastuu gaaray. Maraykanku garti waa qaatay, gaalaantona ma soo taagna. "Admit your mistake" bay dhahaan, khaladkaa qiro, waa geesinimo. Bal nin ka dhacsanoo gaalnimo ku jira oo indha adayg reer Mudugan, anigu indha adayga weliba dadka mooryaanta baa kala roon oo kala dhaqan fiican. Marka reer Mudugan Soomaali wax gubay reer Mudug weeye haddii la gudmaayo, lama yaabani. Kooda gaalka Caliraagahan kala dirtaan aan la yaaban haddii la gudmaayo.
Yaanan inku dheeraynin. Caliraaga masalada uu ka hadlayay wuxuu yidhi culummadaydu waxa weeyaan buu yidhi Cabdulqaadir Gacmey, hebelkaa Colow, hebel Ciise buu yidhi. Nimankaasi culimmadoodii ama kutubta nimanka ay culummo u haysteen ama ay ka akhrisan jireen, shiikha ugu weynaa baan fataawihiisa idin tusayaa, Sheekh Ibnu Baaz. Soomaaliyay, ila dhagaysto, ila daawada. Ibnu Baaz halkaa ma ku aragtaan? Imaam Ibnu Baaz soo ma aragtaan? Mas'alada laga hadlaya waa maxay? Samictu, su'aal baa la weydiiyey: xukmu man lam yukafir alkaafir, xukmu man lam yukafir alkaafir, xukunka qofka gaalada aan gaalaysiin oo gaalo aan u arkin. Samictu muakharan, waxaan maqlay, ana man lam yukafir alkaafira, qofkii aan gaalada gaala ku sheegin oo aan ku tilmaamin, aw yashuku fii kufrihi, ama gaalka gaalnimadiisa ka shakiya, fahuwa kaafir, waa gaal. Kama ana man yashuku fii kufri taarik salaad, qofkii ka shakiya taariku salaadka gaalnimadiisa, aw almustahzi, ama ka shakiya qofka ku jeesjeesa bixaddin min xuduud illah, xad ka mid a xuduudda ilahi, fahuwa kaafir. Yani qofkii ku jeesjeesa xad ilahay xuduudiis ka mid ah, isaguna waa gaal haddii ilahay kudmaayo. Fiiriya, iyadoo codana waa tanaya, iyadoo codane Soomaali Maryooley, iyadoo codane waa tana, waana soo gelinaya haddii ilahay kudmaayo su-aashii la weydiinaya.
باعث الرسالة مستمع من هناك هو منذر ألف.
Libiya ayaa su-aashu ka timid.
أخونا منذر يقول: سمعت مؤخرا أن من لم يكفر الكافر أو يشك في كفره فهو كافر، كما أن من يشك في كفر تارك الصلاة أو المستهزئ بحد من حدود الله فهو كافر، فهل هذا صحيح؟
Shiikha maxaa la weydiiyey? Waxaan maqlay qofkii aan gaalada gaalaysin ama ka shakiya gaalnimadooda inuu gaal yahay, qofkii ka shakiya taariku salaadka, qofka salaada ka taga, inuu gaal yahay, ama inuu gaal yahay qofka diinta ku jeesjeesa xad ka mid a xuduudda Ilaahay waa gaal. Taasi ma sax ba? Sheekh Ibnu Baas, dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه. أما بعد، فقد دلت الأدلة الشرعية من الكتاب والسنة على وجوب البراءة من المشركين واعتقاد كفرهم متى علم المؤمن ذلك واتضح له كفرهم وضلالهم، كما قال الله عز وجل في كتابه العظيم: وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون إلا الذي فطرني فإنه سيهدين، وجعلها كلمة باقية في عقبه لعلهم يرجعون، لعلهم يرجعون إليها في تكفير المشركين وبراءة منهم والإيمان بأن الله هو المعبود بالحق سبحانه وتعالى. وقال عز وجل.
Intaas aan idiin fasiro, walaalayaal, idinkuna waad aragteen, waa codkiina waad la socoteen haddii Ilahay kudma. Aan idiin fasiro. Sheekhu wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi wasali allahu wasalama calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waa nimankii culummada ahaa ee uu sheegtay Caliraagay inuu alif ba'da ay usoo xariiqeen oo uu xaadiri jiray xalaqoodkiisa, shiikhii ay wax ka raacan jireen oo kutubta iyo diinta ka raacan jireen oo fataawihiisa ay haysan jireen oo ay ku faani jireen oo ay meel walba u saarnaa ugu rasaysnaa. Waa kana, dhegeysta. أما بعد، انت كبعد، فقد دلت waxayna tustay الأدلة الشرعية من الكتاب والسنة، أدلة قرآنك iyo sunnada sida ku taalla، على وجوب البراءة من المشركين، inay waajib ku tahay qof kasta oo muslima, muslimada, mu'mina, mu'minada, inuu ka bari noqdo, ka dheeraado, ka fogaado, Ilaahay darta u naco, ka bari noqdo mushrikiinta, واعتقاد كفرهم, iyo inuu rumaysto inay gaala yihiin. Mataa calima almu'minu dalika, markay u caddaato inay gaala yihiin, yani kristaan, yuhuud, buudhiista oo ujeeda, ama gaal ridooba diinta ka baxayo ilahay kudma gaaloobay, wattadaxa lahu kufruhum wa dalaaluhum, ama ay u caddaato gaalnimadooda iyo baadidooda, kamaa qaala Allahu caza wajalla fii kitaabihi alcadiim, sida Ilahay ku yidhi kitaabkiisa weyn, kitaabkiisa sharafta leh: Waid qaala Ibraahimu liabiihi, xus Nebi Maxamed sala Allah alay slam, kitaabka ku sheeg markii Nebi Ibraahim uu ku yidhi aabihiis iyo wa qowmii, qowmkiisa: inanii anigu baraa'un, beri baan ka ahay, mima tacbuduuna, waxaad caabudaysaan, ila aladii fataranii, allihii uumay mooye, fa inahu sayahdiin, isagaa i hanuuninaya. Marka waa nafyi iyo ithbaat, waa laa ilaaha ila Allah kutusaysa. Waxna waa diiday, beri baan ka ahay buu yidhi ilaahyada baatilkaad caabudaysaan, allihii i uumay mooye. Lacallahum yarjicuuna ilayha, si ay uga soo noqdaan oo fi takfiiri almushrikiina walbaraati minhum, ay u soo noqdaan laa ilaha illa u soo noqdaan, xaqa u soo noqdaano. Maxay u soo noqonayaan? Fi takfiiri almushrikiina walbaraati minhum, inay gaaladii gaalo ku sheegaan oo ka aaminaan oo aysan ka shakinin, kana beri noqdaan gaalada haddii Ilahay ku idmaayo. Qofkii marka ka shakiya gaaladu inay gaalo tahay waa gaal. Qofkii dhaha marka tororog bay noola yimaadeen iyo man lam yukafir alkufaar fahuwa kaafirun iyo khuraafaad bay noola yimaadeen, qofkaasi waa gaal. Aayadihii Qur'aanka ah buuna ku jeesjeesay. Marka tviyada laga sheegane xargaha loo jaro, tviyadaasi raaligelin muslimiinta waa inay siiyaan haddii Ilahay kudmaayo iyo kitaabka Ilahay, sunnada. Haddii kale xargaha loo jaro, waa tviyo ahludalaal iyo ahlulbidac iyo ahlulnifaaq ay ku shaqaystaan haddii Ilahay kudmaayo. Wuxuu kaloo Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala, dhegaysta walaalayaal, ark.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. هذا هو دين إبراهيم وملة إبراهيم والأنبياء جميعا، البراءة من عابد غير الله واعتقاد كفرهم وضلالهم حتى يؤمنوا بالله وحده سبحانه وتعالى. فالواجب على المسلم أن يتبرأ من عابد غير الله وأن يعتقد كفرهم وضلالهم حتى يؤمنوا بالله وحده سبحانه وتعالى، كما حكى الله عن إبراهيم والأنبياء جميعا. وهكذا قوله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, halkaana waxaan kugu cad, baaraka Allahu fiikum, waa dadka Soomaaliyeed ee xaqa iyo Qur-aanka iyo sunnada jecel baan anigu la hadlayaa. Dad qabyaalad ku jirta ama iska ciyaaray ama diintooda ku jeesjeesaya ama ka shakisan, anigu dadkaas lama hadlayo. Qur-aanku wuxuu la hadlaa horta dadka sideedaba, ina fi dalika la aayaatin liuli lalbaab, dadka wax fahma, the people of understanding, dadka caqliga leh, dadka Ilahay ka baqaya, dadka waxgaradka, liulinnuha, liqowmin yasmacuun, liqowmin yacqiluun, liqowmin yatafakkaruun. Dadkaasaa Qur-aanka horta ku waansama ama wuxuu taraa, ma garateen? Aayadda labaad sheekhu akhriyay waxa weeyaan waa aayadda ku taalla Suurat Lmumtaxina ee nambarkeedu yahay 4. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasana, waxa in kugu sugan kudayasho fiican, fi Ibraahima, Nebi Ibraahim, waladiina kuwii macahu, maciisa ahaa oo mu'miniinta rumeeyey, id qaaluu liqowmihim, markay ku dhaheen tolkoodii, inaa bura'aau minkum, beri baan idinka nahay, beri baan idinka nahay, xiriirkii baan idin jarnay, beri baan idinka nahay, ومما تعبدون من دون الله, iyo waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiis, kafarnaa bikum wabadaa baynana, waa inku kufrinay, wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa, dhexdeennana waxaa yaalla cadaawad, col iyo cadaawad, cara iyo collaytan baa dhexdeena yaalla, abadan, weligeen, xataa tu'minuu billahi waxda, ilaa aad Ilaahay keligiis ka rumaysaan. Beri baa la kala noqonaya, colaad baa meesha oolaysa, nacayb baa oolaya. Diinta nacaybka buu kuwash Cali Raagi, diinta nacaybka, diinta jacaylka, nacaybka haddii Ilahay ku idmaayo, diinta nacaybka, diinta Islaamka waa diinta nacayb soo maa? Waa necabnahay wuxuu Ilaahay necab yahay, waa necabnahay gaalnimada, gaaladana Ilaahay darti baa u necabnahay, Caliraagow, haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin taa macnaheedu maaha gaalada inaan dhaqan xumo ula dhaqanno. Waxaa jira alwalaa walbaraa. Yaa la jeclaadaa? Allah, rasuulkiisa, Qur-aankiisa, sunnadiisa, rasuulkiisa alayhi salatu, sunnada rasuulkiisa iyo mu'miniintaan jecelnaha. Waxaan nacaynaa cid kastoo Ilaahay necab yahay, cid kastoo Ilaahay ku kufrisay waa necabna. Laakiin gaalada mucaamalo fiican baan ula dhaqmaynaa, gaar ahaan shucuubta, maa hogaamiyaalka. Farqi baa udhexeeya. Aniga hadda meeshaana deganahay, magaalada tan baan imid, dad gaala baa hotelkan iskale, mucaamala naga dhaxaysa. Laakiin inaan jeclaado waajib iguma aha dadka tuulada yartaa degan, Caliraago, waajib iguma aha inaan jeclaado, waajib iguma aha haddii Ilahay ku idmaayo. Maxaa waajib igu ah? Waxaa waajib igu ah mucaamalo fiican, inaan khiyaamin. Hotelkan haddeertaan 12-ka inaan ka baxa wey, talo maxaa iyaaray inaan ka baxa weeye. Haddii aan wax yar sii joogo, dheeraadaan joogana, lacag dheeraada inaan bixiyo, mucaamalo Inaan khiyaamin, inaan ka hadlayn, inaan ka wasakhayn, inaan wax ka jabin. Haddaan ka jabsho aan haddii Ilahay kudbi, inaan khiyaamin, inaan inta dhulkooda imaado aanan dhibaato u geysan, isku qarxin, isku waxayn, isku dilin, isku baabi'in, shirqoolin, dhibaato u geysan. Waxa laga shakiyana waa adigoo kale haddii Ilahay ku idmaayo. 17 sanaan joogaa, weligay xabsi ma gelin cala raage. Ilaahu yaa ku soo baara adiga haddii Ilahay ku idmaayo. Calaa kullin, hadda baabkaas ma gelayno. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan marka wuxuu noogu sheegay: wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abadan. Gaayadu waxa weeyaan xataa tu'minu, ilaa aad rumaysaan, markaasaa la walaaloobayaa. Marka sheekh wuxuu yidhi: fahada diinu Ibrahim wa millatu Ibrahim walanbiya jamiica, waa diinta Ibrahim iyo diinta milladii Ibrahim iyo nebiyaalka dhammaantood. Albaraa'atu min caabidi gayri illah, in laga bari noqdo kuwa Ilahay ghayrkii caabudo, wa ictiqaadi kufrihim, iyo in la rumaysta inay gaala yihiin, wa dalaalihim, baadidooda, xataa yu'minuu billahi waxdahu, ilahay keligiisa ka rumeeyaan. Falwaajibu cala almuslim, qofka muslimka waxa waajib kuwa an yatabara, inuu beri ka noqdo, min caabidi gayri illah, kuwa caabudo Ilahay ghayrkiis, wa an yactaqida, inuu rumaysto, kufrahum, gaalnimadooda, wa dalaalahum, baadidooda, xataa yu'minuu billahi waxdahu subxana wa tacala, ilaa Ilahay keligiis ay ka rumeeyaan. Kama xaka Allahu can Ibrahima walanbiyaa jamiican, sida Ilahay ka sheegay Ibrahim, Nabi Ibrahim calayhi salaam iyo nebiyaalkii oo dhan. Wahaakada sidoo kale qowluhu subxaana wa tacala wuxuu sheegaya Ilahay qowlkiisa ahaa fi suurati Albaqara, aayadda nambarkeedu iyo 256, shiikhii akrinayana waa kana.
يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. والكفر بالطاغوت معناه البراءة من عبادة غير الله واعتقاد بطلانها، وأن الواجب على كل مكلف يعبد الله وحده وأن يؤمن به ويعتقد أنه سبحانه هو المستحق العبادة، وأن ما عبده الناس من دون الله من أصنام أو أشجار أو أحجار أو أموات أو جن أو ملائكة أو كواكب أو غير ذلك أنه معبود بالباطل. قال تعالى: ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل. الآية في سورة الحج. والمؤمن إذا علم أن فلانا يعبد غير الله وجب عليه البراءة منه واعتقاد بطلان ما هو عليه وتكفيره بذلك إذا كان ممن بلغت الحجة، ممن كان بين المسلمين أو علم أنه بلغت الحجة، كما قال الله سبحانه وتعالى: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. قال تعالى: هذا بلاغ للناس ولينذروا به. فالله أوحى القرآن إلى النبي صلى الله عليه وسلم وجعله بلاغا للناس، ومن بلغه القرآن أو السنة ولم يرجع عن كفره وضلاله وجب اعتقاد بطلان ما هو عليه وكفره. ومن هذا الحديث الصحيح يقول عليه الصلاة والسلام: والذي نفسي بيده لا يسمع بأحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أهل النار. بين عليه الصلاة والسلام أنه متى بلغه ما بعث به النبي صلى الله عليه وسلم ثم مات ولم يؤمن بذلك صار من أهل النار، صار كافرا من أهل النار لكونه لم يستجب لما بلغه عن الله وعن رسوله. وهذا هو معنى قوله سبحانه: وأوحي إلى هذا القرآن وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Walaalayaal, marka waxa weeye aniguna khudbad baan ku degdegsanahay, waan idiin fasirayaa marka sheekhu, yani waadna fahmaysaan dabcan. Baaraka Allahu fiikum. Sheekhu wuxuu tilmaamay sidoo kale dariiqii nebiyaalka, haddii Ilaahay ku idmahayo, nebiyaalku dhammaantood inuu kaas ahaa. Wuxuu kaloo sheegay Ilahi subxana wa taala qowlkiisii ahaa suuratu Albaqara, aayadda nambarkeedu 256:
فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم.
Qofkii ku gaalooba taaquut, wax kastoo Ilahay sukadii la caabudo xadkiisa la dhaafiyey, Ilaahayna rumeeya, faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa, mareegta la adkeeyey, mareegt yani waa laa ilaha illa Allah. Alcurwat alwuthqaa hiya laa ilaha illa Allah. Laa ilaha ila Allah buu ku dhegay. Wallahu samiicun caliim. Marka sheekh wuxuu walkufr bitaaquuti macnahu albaraa'atu min cibaadati gayri illah. In lagu gaaloobo taaquut macnaheedu waxa weeye in laga bari noqdo in la caabudo ilahay ghayrkiis iyo in la rumaysto waxa ilahay ghayrkiis la caabuday baatil inay tahay. Wa ana alwaajiba cala kulli mukallafin, qof kasta oo qaan gaaray oo mukallafa waxaa waajib ku an yacbud Allaha waxdahu, ina ilahay keligiis u caabudo, wa an yumina bihi, ilahay keliya inuu rumeeyo, wayactaqida, inuu rumaysto, أنه سبحانه وتعالى هو المستحق للعبادة، إن إلهي كلجيس ويكن كليه حقه إن العبد، وأن ما عبده الناس، waxa dadku ay caabudaan، من دونه، إلهي sokodiisa، من دون الله، إلهي sokodiisa waxay caabudaan oo min asnaamin sanamyaha, aw ashjaarin geedo, aw axjaarin dhagax, aw amwaatin kuwa dhintay, aw jinnin jinni, aw malaa'ika malaa'ig, aw kawaakibin xidigo, aw gayri dalika iyo wixii lamida, annahu macbuudun bilbaatil, baatil baa lagu caabudaa. Qaala tacala, ilahi wuxuu yihi: dalika biana Allah huwa alxaqu, arrinku waa in Ilahay uu yahay xaq, huwa alladii yastaxiqu alcibaada, Ilahay inuu yahay kan keliyo xaqa uu leh in la caabudo, وأن ما يعبدون من دونه هو الباطل، waxay caabudayaan Ilahay sokodiis, kuway caabudayaan Ilahay sokodiis, waxay caabudayaan Ilahay sokodiisna huwa الباطل, and that they worship beside Allah is falsehood. Marka وأن الله هو العلي الكبير، سورة الحج آية 62. Marka falmu'minu, qofka mu'minka, idaa calima, markuu ogaado, ana fulanan hebel yacbudu gayra Allah, inuu yahay qof gaalo Ilahay ghayrkiisa caabudo, wajaba calayhi albaraa'atu minhu, waxaa waajibka inuu ka bari noqdo, waictiqaadu butlaani ma huwa calayh, diintiisuna inay baatil tahay waa inuu aaminaa, takfiirihi, inuu gaalays iyo inuu ku gaaloobaya arrintaas, idaa kaana miman balagat alxuja, haddii uu yahay mid xujadu ay gaartay. Dadka caalamkana maanta badankood xujadii waa gaartay, idaacadihii, TV, wax kasta la isticmaalaya. Miman kaana bayna almuslimiina, gaar ahaan hadduu yahay mid muslimiinta dhex degan, aw calima annahu balagat alxuja, ama la ogaaday inuu xujadii ay gaartay, kama qaala subxana wa tacala, sida Ilahi yidhi: wa uuxiya ilaya hada alqur'aan, waxaa la ii waxyooday qur'aanka aniga, waxaa la ii waxyooday qur'aankan, liundirakum bihi waman balaq, si aan ugu digo, idinkugu digo iyo cid kasta u gaaro. Wa qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: hada balaaqu linnaasi waliyundaruu bihi, Suuratu Ibraahim aayadda 52. Marka Ilahay wuxuu u waxyooday nabigiisa calayhi salaatu wasalaam qur'aankan buu u waxyooday, wuxuuna ka dhigay balaaqan inuu yahay linnaas, dadkii la gaarsiinayo, bayaan dadkii la gaarsiinayo. Marka qofkii qur'aanka uu soo gaaro ama sunnadu ay, faman balagahu alqur'aanu aw sunna, qofkii qur'aanka iyo sunnadu ay soo gaaraan, walam yarjic, aan ka noqon, can kufrihi, gaalnimadiisa, wa dalaalihi, baadinimadiisa, wajaba ictiqaadu butlaani ma huwa calayhi wa kufrihi, in caqiidadiisa iyo manhajkiisu gaalnimo iyo baatil ay yihiin in la rumaysto weeyaan. Marka Caliraaga diinta uu ku haysto waa diin gaalnimo ah, manhajkiisuna waa manhaj gaalnimo ah, eedadii ka jooga haddii Ilahay ku idmaayo. ومن هذا الحديث الصحيح يقول عليه الصلاة والسلام، نبي wuxuu yidhi xadiidkan saxiixa: والذي نفسي بيده، nabigii waxaan ku allihii naftaydu gacantaydu naftiisa naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, laa yasmacu bi axadu min hadihi lumma, mid qof ummadan kamid a ima maqlo, yahuudiyin walaa nasraaniy, yahuudi ama kristaan ha aha ku yahayba ha aadee, qof ummadan kamid oo yuhuud ama kristaan ima maqlo, uma yamuutu, deedna dhinta, walam yu'min, isagoo oon rumaynin, biladii ursiltu bihi, wixii la iila soo diray oo qur'aanka iyo sunnada ah, ila kaana min ahli nnaar wa ahlu naar, buu nabigeena alayhi salatu wasalaam. Yuhuud kasta iyo kristaan kasta oo ummadan ka mid ah oo de waxaan jooga ummaddii Nebi Maxamed weeye, ummaduna kuwana waa kuwa gaala, kuwana waa kuwa muslimiina, ummaddu dacwa iyo kuwana waa ajiibeen, kuwana kuwa xaqa loogu yeerayo. Marka qof kastoo kristaan iyo yahuudi maqlo oo aanay rumaynin ya oo saa ku dhinta, ahlu naar weyn buu nabigeena alayhi salaatu wasalaam. Maxamed Khadar Nuur Finde, maasha Allah, waa sheergaray haddii Ilahay kudba khayr Allah siiyo. Kristaan kasta, yuhuud kasta oo Nebi Maxamed aan rumaynin saasna ku dhinta waa ahlu naar haddii Ilahay kudba, saas yiri Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam. Marka nabigeena wuxuu noo caddeeyey qofka xujada ay soo gaarto, wixii Nebi Maxamed lala soo diray qofkii ay soo gaarto, walam yu'min bidalika, aan taa rumaynin, saara min ahli nnaari wa ahlu naar, yani saara kaafiran, gaal weeyaan, aw min ahli naar, ahlu naar weeyaan. Gaalada Ilahay muxuu yidhi? Uciddat naarta, fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara, ka cabsada naarta shidaalkeeda uu yahay dad iyo dhagax, uciddat lilkaafiriin, prepared for the kufaar. Waaba diyaarba, gaaladaa loo diyaar, hadda waa diyaar naartii. Maxaa ku kalifa ahlu naar inuu noqdo yuhuudkaas iyo kiristaankaas aan Nebi Maxamed aan rumayno saa ku dhintay? Likownihi lam yastajib lima balagahu can illahi wa can rasuuli, maxaa yeelay wixii Ilahi rasuulkiisa laga soo gaarsiiyey oo diinta ahaa ayuu beeniyey oo uusan rumaynin haddii Ilahay ku idmaayo. Saasuuna ku dhintay, saasuu ahlu naar ku noqday marka haddii Ilahay ku idmaayo. Taasna waa macnaha wa uuxiya ilaya hada alqur'aan liundirakum bihi waman balag, wa qowli subxana wa tacala: hada balaagu linnaasi waliyundaruu bihi, waliyundaruu bihi. في الصحيح، وفي الصحيح، صحيح مسلم، الراجل تلو مرمسي صحيح مسلم wuxuu yidhi kitaab Saxiix Muslim sunno kuma taalo yidhi inta ku jasjasay.
عن طارق بن أشيم رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام أنه قال، nabigan wuxuu yidhi: من قال لا إله إلا الله، qofkii dhaha لا إله إلا الله، وكفر ku gaaloobay بما يعبد من دون الله، wixii Ilahay sukadii la caabudo, xaruma waxa xaaraana ماله maalkiisi ودمه iyo dhiigiisi. وفي لفظ آخر، lafdi kale: من وحد الله، qofkii Ilaahay cibaadada u gaar yeelo, keligii caabudo, وكفر oo rumeeya Ilahay inuu waaxid yahay, وكفر ku gaalooba بما يعبد من دون الله، wixii Ilahay sukadii la caabudo, xaruma ماله ودمه, dhiigiisi iyo haddii Ilahay ku idmaayo dhiigiisa iyo maalkiisa iyo dhiiggiisu waa xaaraan. Marka Cali Raage kuma gaaloobin waxa Ilaahay sokodii la caabudo. Khatar buu ku jiraa. Marka xadiidkaana qabanaya. Marka من وحد الله, qofka Ilaahay gaar yeelo, Ilaahay keligii inuu waaxid yahay qira, وكفر ku gaalooba بما يعبد waxa la caabudo من دون الله, Ilaahay sokodiisa, xaruma ماله maalkiisu waa xaaraan, ودمه dhiiggiisu waa xaaraan. Cali Raage caqiidadaas dus ka soo noqon. Xadiidkan wuxuu caddaynayaa dhiiggiisa iyo maalkiisuba inay aysan xaaraan ahayn. Waa xadiidkan sida ku cadday la gudmayo. Sababta kumuusa gaaloobin Ilahay sokadii wax la caabudayo, Ilahay sokadii waxa la caabudayo kuma gaaloobin. Marka waa inuu caddeeyo, kala caddaysto haddii Ilahay kudmayo, waxa uu ku jeesjeesayana ka noqdo haddii Ilahay kudmayo. Marka dhiiggiisu inay xaaraan noqdeen, maalkiisu inuu xaaraan noqdo, waxaa lagu xiray بقول لا إله إلا الله, inuu dhaho qofku لا إله إلا الله محمد رسول الله, iyo Ilahay inuu بتوحيد الله, Ilaahay inuu u gaar yeelo cibaadadii, وكفره وكفره بالطاغوت, inuu ku gaaloobo wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo. فلا يحرم ماله ودمه حتى يوحد الله, qofka dhiiggiisa iyo maalkiisu xaaraan noqon mayaan ilaa uu Ilaahay u gaar yeelo diinta, وحتى يكفر بالطاغوت, ilaa uu sanamyada, sanam kasta iyo wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo ku gaaloobo. Yani حتى يكفر بعبادة غير الله, ilaa uu ku gaaloobo wax kastoo la caabudo Ilahay sokadiisa. الطاغوت كل ما عبد من دون الله, waa wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo baa la dhahaa daaquut. Yani xataa كل ما عبد من دون الله baa la dhahaa, wax kastoo Ilahay sokadii la caabudo ayaa la dhahaa. Yani حتى يكفر بعبادة غير الله, ilaa uu ku gaaloobo wax kastoo dadku ay caabudaan Ilahay غayrkiisa, ويتبرأ منها ka bari noqdo, ويعتقد uu qirto oo aamino بطلانها inay baadil tahay. وهو معنى الآية الكريمة السابقة, waana aayaddii hore aan soo marnay ee ahayd waxay noo tilmaantay weye: فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. Marka الذي يعلم الكافر وما هو عليه من الباطل ثم لا يكفره أو يشك في كفره، معناه أنه مكذب لله ولرسوله غير مؤمن بما حرم الله عليه من الكفر. فاليهود والنصارى كفار بنص القرآن ونص السنة، فالواجب على المكلفين من المسلمين. Marka الشيخ wuxuu yidhi waa tana dhageysa Raagow, qofka og gaalka iyo gaalnimada uu ku jiro, gaalka uu haysto oo diinta uu ka dhigto gaalnimada oo baadilka ah oo aan gaalaysiin, ثم لا يكفره, ama ka shakiya gaalnimadiisa, taa macnaheedu waxa weeye inuu qofkaasi wuxuu beeniyey Allah iyo rasuulkiisuu beeniyey. Ilaahayna ma rumaysna, mu'minna maaha, xaaraanna maaha, mana rumaysna wixii Ilaahay xaaraanshay oo ah gaalnimo. Marka Yahuudda iyo Kiristaanku waa gaalo بنص القرآن buu sheekhu. فاليهود والنصارى كفار بنص القرآن. Yahuudda iyo Kiristaanku waa gaalo, Ilahay baa ku sheegay, Qur'aankana ku sheegay. فالواجب waxa waajibka على المكلفين, mukalafiinta kuwa qaan gaaray, من المسلمين inay ictiqaadaan اعتقاد كفرهم وضلالهم, inay aaminaan inay gaala yihiin oo baadi yihiin. ومن لم يكفرهم أو شك في كفرهم يكون مثلهم. Qofkii aan gaalaysiin Kiristaanka, Yahuudda iyo Buudiyiinta wixii lamidka ah, ama qof diinta ka baxay oo loo jeedo ama ka shakiya gaalnimadooda, waa iyagoo kale. Marka annagoo diinta qof ma gaalaysiino, mana soo gelin xeerada inaan 1000 qof soo muslimnimno, 1 milyan oo qof inaan soo muslimno, sabab ugu noqono inay soo muslimaan. Waxaa nooga daran inaan hal qof xerada ka bixinno. Hal qof inaan xerada ka bixinno yaa ka dembi weyn inaan malaayiin soo muslimnimno oo diinta ugu yeerno. Marka takfiirku shuruud buu leeyahay, mawaanic iyo waxaa jirta, taas markaan ka hadli doonaa. Dadka waxyaala loogu cudurdaaraa jira, jaahilnimadaa ka mid a, ta'wiilkaa ka mid a, khata'a ka mid a, khasabkaa ka mid a, qof la khasbo hore gaalow la yidhi gaalow, إلا من أكره وقلبه مطمئن. Hadda kama hadlayno takfiirna manina nagu dadkaan murtad dadku waayana manina dilaa gudmay. Laakiin qof halkaa la soo taagan sunnadii Nabi Maxamed waa tororog, waa dhaqan Carbeed. Waryaa waxaan arkay Ilaahay dhir buu ku sheegay Qur-aanka, rumaan iyo timir iyo wanakh ذات الأكمام, markaas ku jeesjeesaya oo Soomaalidu uu rabaa inuu inta gaalnimada ku siro. Wuxuu leeyahay yicibkii iyo mirihii dhafaruurta iyo miyay annaga maaragtay inta noo diidaan bay waa dhaqan Carbeed iyo timir Carbeed noo ammaanayaan. War halkaasuu gaaray Cali Raage haddii laa gudmaya.
Geedihii Qur-aanku ammaanay inuu ku jeesjeeso oo dhakhaatiirta Maraykanka kula cun, dhiigkarkay u fiican tahay timirta, oo waxay u fiican tahay, hadii Ilahay ku idmaayo Soomaaliyey, waxay u fiican tahay, baaraka Allahu fiikum, sonkorta, oo waxay u fiican tahay cudurro fara badan bay u fiican tahay, oo wadnahay u fiican tahay, wallahi wadnahay u fiican tahay, oo cudurka neefta u fiican tahay, waxaasoo dhan bay u fiican tahay hadii Ilahay ku idmaayo. Waa wax la ogaaday maanta hadii Ilahay. Alxaaji Cabdinuur, khayr Allah ku siiyo, waa shirgelay. Marka culummadu waxay isku raaceen ijmaacu lmuslimiin inuu gaal yahay qofkii ka shakiya inay gaaladu daartay. Sidoo kale qofkii ka shakiya aakharo, jannada iyo wixii barwaaqada dhex yaala jannada ama naarta ama cadaabka dhex yaala ama issoo bixinta bacfiga, ama ka shakiya soo bixinta, ma la soo bixinaya aakhira, ma jirta mise ma jirto, waa gaal. Ilaahay kuwa dhintay ma soo bixinaya, ma soo noolaynaya mise ma soo noolaynaya, janna ma jirta mise ma jirto, qofkaas aan iimaanka haysan shakiga waa kaafir. Qofka ka shakisan aakhira iyo wixii waa gaal caadiya ilaa uu rumeeyo bacdiga iyo soo bixinta iyo jannada iyo naarta iyo waxa Ilaahay u diyaariyay mutaqiinta mu'miniinta iyo waxa Ilaahay naarta u diyaariyay oo cadaabka. Marka waxaas waa ijmaac almuslimiin. Sidoo kale qof ka shakisan in Ilaahay keliya uu xaq u leeyahay in la caabudo oo qabri iyo nebi iyo saalix iyo awliyo iyo Jiis iyo Ciise iyo Buudo aysan xaq u lahayn, qofkii taa ka shakisan asaguna waa gaal. Ilahay wuxuu yidhi: dalika bianna Allah huwa alxaq wa anna ma yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyyah. Ilahay wuxuu nafaray inaana cid kale caabud isaga mooye. Marka sidoo kale qofkii ka shakiya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam وقال لا أعلم أن محمدا رسول الله، رسول الله، oo ka oo dhaha ma ogi Muxamed inuu yahay rasuulka Ilaahay, aw ma huwa birasuuli ama dhaha rasuulka Ilaahay maaha, ama waa ka shakisanahay, waa gaal weyn haddii Ilahay ku idmaayo. Risaaladii Nebi Maxamed sal sl ku gaaloobin ilaa uu ka rumaysay yaqiina oo dhab ah in Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay uu yahay sala Allah alay slam. Sidoo kale rasuuladii hore oo dhan qofkii ka shakiyay inay rasuul ahayn waa gaal, sida Nuux iyo Ciise iyo Huud iyo Saalix iyo Muuse iyo Ciise iyo Ibraahim iyo naxwihim. Qofkii ka shakiya risaaladoodii iyo wixii Ilaahay la soo diray ama beeniye waa gaal, nasal Allah alcaafiya bur sheekhu. Sidoo kale qofkii ku jeesjeesa diinta ama caaya diinta ama ku jeesjeesa diinta kaafiran buu noqonaya. Caliraagaw kadaa Bukhaari iyo Muslim iyo diinta ku jeesjeesaysid iyo qofkii man lam yukafir alkufaar aad ku haysid, qofkaan gaalada gaal ku sheegin waa gaal aad leedahay, diinta ku jeesjeesaysid iyo wadaadada aad ku jeesjeesaysid, iska daa baan ku leeyahay, waa lagu gaaloobaa. Qul abillahi wa aayaatihi wa rasuuli kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu. Ma Ilaah iyo rasuulkiisa iyo aayadihiisa ku jeesjeesaysaan baa Ilaah yidhi. Laa tactadiruu, ha cudur daaranina, qad kafartum bacda iimaanikum, iimaanka bacdi baad gaalowda. Marka qofku waa gaaloobi karaa iimaanka bacdi. Marka adigu waxaad ku jeesjeesaysaa wadaadda fudud lahoo mashaqaystayaal oo Qur-aanka dhigo oo alif bata dhigo oo baad ku caayaysaa, ku jeesjeesaysaa. War ninkii kuu dhimay oo ku tukumay, ku qadfay oo yidhi islaamahaad kufsatay oo gabdhaad saa u gashay, taas waa wax aad maaragtay aad ka gar u dhigan kartid. Laakiin inaad Ilaah iyo rasuulkiisa ku waanatid oo caydid oo ka shakisisid dadkii, adiguna ka shakisid, xaaraanta xalaalaysid, zine iyo khamro iyo sharmuudnimo iyo hobollo isfulfuulaya iyo kalaab iyo aad banaysid, tiraada nafta ku raaxaysanaysa wixii Ilaahay xaaraashay, adeerow gaalnimo wey waxaas. Qofkii diinta caaya, waladii yasubu diin, qofkii diinta caaya, rasuulka caaya, waa gaal. Wuxuu la mid yahay qofka diinta ku jeesjeesa aw aqbaxa aw akthar. Qofkii salaada ka taga isagoo walam yajxad wujuubaha fahada khilaafun bayna. Qofkii salaada ka taga isagoo kas uga tago oo aan aaminsanayn inay waajib tahay waa gaal. Waxaanay soo gaartay Alraagi inuusa tukan. Wallahi dad hoose oo hoose baa wararkaas aan ka inuusa tukan baa dilaa kadma. Laakiin qofkii salaada wahsi uga tago, marmarna tukada, marna ay ka tegayso oo Ilaah uu soo hanuuno, caajis uga tago, aaminsan inay waajib ku tahay, qofkaas gaal maaha, waa muslim weeyaan. Bayna alrajuli wa bayna alkufri washirki tarku salaa. Walaalayaal, marka intaas inoo joogto haddii Ilahay ku idmaayo. Kaas wuxuu ahaa Sheekh Ibnu Baaz buu ahaa. Fadlan, waan daasanahay, khudbaddii baan ka daasanahay. Waxaan rabaa.